Kadib bilooyin ay xidhnaayeen iskuulada Kenya sabab la xidhiidha xanuunka safmarka ee COVID-19, ayaa haatan la sheegay in la furi doono 12-ka bisha Oktoobar. Wasaaradda Waxbarashada Kenya ayaa maanta ku dhawaaday in ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo kan afaraad ee dugsiga sare ay yihiin kuwa ugu horeeya ku laaban doona iskuulada. Wasiirka waxbarashada ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in xili dugsiyeedka labaad ee ardaydaas uu bilaabmi doono 12-ka bisha, uuna ku eegyahay 11-ka Disembar. Ardaydan ayaa fasax geli doonta 24-ka Disembar ilaa 1-da January, oo xili dugsiyeedkan saddexaad uu bilaabi doono 4-ta January ilaa 13-ka Maaraj. Imtixaanaadkan qaran ee Kenya ayaa iyaguna la sheegay inay bilaabmi doonaan 13-ka Maaraj 2021, iyadoo imtixaanaadka dugsiga hoose ee KCPE uu bilaabmi doono 22-ka Maaraj uuna dhammaan doono 24-ka Maaraj, halka imtixaanaadka sare ee KCSE uu bilaabmi doono 25-ka Maaraj uuna ku eegaya 4-ta Abriil. Sakariya Cabdilaahi Aadan, Sakariya Suldaan, Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.